Deegaanka Burcada Yar oo beri ka xiga magaalada Hargeysa ayaa sanad walba lagu qabtaa kulanka Islaamka, tan oo dad aada u tiro badan iskaga yimaadaan daafaha dunida. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday. Ugu horreyn wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada deegaankaasi Axmed Ismaaciil iyo xoogayaha deegaankaasi Cabdiraxmaan Jaamac oo ka warramay taariikhda mugga weyn ee deegaankaasi, islamarkaana ka warramay sanadkan say u martigelinayaan kulanka Islaamka.
Dadkan martida diimeed ah ee muslimiinta ah ee afafka kala duwan ku hadlaya ee isugu yimi saldhiggan bogcadda barakaysan ee Burcada deegaankeeda Ilaahay ka dhigay, waa soo dhoweynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa, waana u mahadnaqaynaa, waa baarigaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa oo had iyo jeer iyaguna si dhibirsan noogu yimaada mar kasta qolada saxaafadda oo TV-ga qaranka uu kow ka yahay. Mar kastoo ay noo yimaadaanna naga qaado warbixinta. Si fiican baan u soo dhoweynaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Halkan waa deegaanka Burcada Yar oo ku taalla bariga Hargeysa. Mastaafo dhan 23 kilomitir bay caasimadda u jirtaa, waana halka kulanka Islaamka lagu qabto mar kasta. Islaamiin kala duwan oo midabyo kala duwan leh oo afaf kala duwan ku hadlaya ayaa u soo gala taraag dheer inay halkan ku qabtaan kulanka Islaamka. Halkan waa meesha taariikhda noocaasa leh, waana meesha marka horeba dadka islaamka ahi ay isugu iman jireen. Iminkana waxaa soo kordhay ijtimaacan ballaadhan ee islaamiga ah. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa, waanan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intii dhimatay ijtimaacii hore inagala qayb gashayna waa u ducaynaynaa. Inta noolla alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa, waana baarigaynaa. Deegaanka Burcadu marka horeba deegaan ballaadhan buu ahaa. Awalan wuxuu ka tirsanaa degmada Gacan Libaax. Waxaanu soo korodhay degmada Axmed Macalin Haaruun. Degmada Axmed Macalin Haaruun intii aanu ku biirnayna aad iyo aad dad firfircoon oo dhallinyaro ah oo khibrad u leh shaqada ay hayaan ayaanu kala kulannay. Waa u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamuud, waa u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo tiimkiisa dhammaan. Si fiican bay noola shaqeeyeen oo qurux badan, waana u mahad celinayna. Ka hore deegaanka Burcayar wuxuu ka tirsanaa deegaan ahaan Aw Barkhadlu hoos tegayey, waana deegaan da'weyn. Ninkaygan cirada labaaba isagoo deegaana ku dhashay. Waxaan dhashay 76-kii. Ilaa wakhtigaa deegaan buu ahaa. Magaalo ahaan waxaa la aasaasay 99-kii baa la aasaasay, 1999. Deegaanku weligii u yaallay, waa magaaladan ka hadlaya. Haa, deegaanka waa anigan kuu sheegayaba. Deegaanka 74-kii laamid waxay martay yaa baahida wakhtigaa keentay magaalada in la asaasay waxaa kow ka ahayd waxbarasho, waxaa laba ka ahayd in la helo biyo dhow, in la helo suuq, dee camiraad, adigu ay shay wax kasta oo magaala ay leedahay baan u baahanay. Sidaana imika baahiyo badan baa noogu daboolmay. Waxaa ka mid a kow, Ilaahay baa mahadle, marka u horeysa waxbarashada badankeedu waanu haynaa, inkastoo aanaa waxbarashadii dawligaha iskuulka naga xidhan yahay, waanu dhisan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalabaysan yahay, wax yar baa ka dhiman, waa la istaadhayaa. Waxaanu haysanaa oo kale waxbarashooyin fara badan oo bareefada iyo qaar diiniya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadka ma hayno, rugti caafimaadka weli ma hayno. Dee xukuumadda iyada barakaysan waxaanu ka sugaynaa waxqabad ballaaran.
Iyo waxa weeyaan sar ahaantii dee annagu kolley haddaan maamul ahaan nahay waxaanu ka shaqaynaa marti diimeed baa nala joogtay oo fara badan. Markaa kolley awood waxaanu saaranaa inaan martida diinta aanu ka shaqayno aanu magaranaysa. Sar ahaantii anaa magaalada ka taraafiya, marka magaalada anaa ka taraafiya oo dadka ka joojinna waddadii. Waddadan waxay u baahan tahay in la dhigo saddex askari jiifa, 5000 oo qof oo bilaadan ka badan inta dee suuqa yar isku dhex imaanaysa magaaladan laamidu ka tallaabaso. Markaa dhibaatada ugu markaanu ka warwarnaa waxa weeye haddaan maamul ahaan ayaa meesha noogu yimi oo fara badan oo marti diimeed ah, waddan caalama dadka yima meesha noogu yimi oo waddadan ba ku xisaabtay in waddadii baabuurta kale leeyihiin, ma garanaysaa nidaam. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda xukuumadda iminka shaqaynaysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh halkan ummad badan baa ku halligantay, dad badan waagii beriba naxdin baa waddana jartay. Halkan waxaa ka dhacdaa dhayle geeri aanan filayn, qof baxay oo gaadhi qaatay. Marka waxaanu codsanaynaa askari jifan wax nooga qabto.
Dadka ha loo dulqaato, ha la soo dhoweeyo, ha la ixtiraamo, si sharaf loo qiimalana ha loola dhaqmo.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadka ka qaybgelaya kulankaasi ayaa warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula kulmay deegaankaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad dhan u sugnaatay. Xeeladeenna maaha, quwaddeena maaha, waa tawfiiq Ilaahay weeyaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala inu soo garansiiyey mataqaanaa inaan fakarkii nebiga iyo dadaalkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iskugu nimaadno mataqaanaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam mataqaanaa ummadda mataqaanaa wuxuu ugu yeedhi jiray mataqaanaa war laa ilaaha illa dhaha aad liibaanteene. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa mataqaanaa innaqana wuuna waafajiyey, koonkana mataqaanaa innaqa ka mas-uula. Nebigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa mas-uul ka ahaa. Nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku wareejiyey asxaabtii, ku wareejiyey inay noqdaan mataqaanaa koonkana ay mataqaanaa ka shaqeeyaan oo diinta gaadhsiiyaan ka caalam ka caalam. Asxaabtiina innagaa mataqaanaa arrinkaa ka dhaxalay oo koonkan mataqaanaa inay diinta ka shaqeyno Ilaahay subxaana watacaala inoo xil saaray. Ummadihii hore waxaanu kaga khayr badan wanaaggana waan safarnaa, xumaantana waan iska reebnaa.
Duwan ka yimid gudaha iyo dibaddaba, insha Allah bidmillahi kariim, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Diintana ha loo shaqeeyo, diinta ha loo shaqeeyo. Waxaa qudha waajibka koowaadana saare waa diinta loo shaqeeyo.
Waxaa ka dhacaya kulankii islaamka ee culimmada tabliiqa. Waxa weeyaan waa shaqaale diimeed, Ilaahay dartii bay khuruushka u yimaadeen. Waxa weeyaan deegaanka Burcada Yar waxaa ka soo qayb galay dowlado kala badan, dad kala duwan oo jamaacooyin kala duwan, meelo kala duwan ka yimi. Gaar ahaan anugu shakhsiyaddeeda haddaan ka hadlo, muwaari xidig ahaanteeda aad baa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ka soo qayb galo kulankaas jamaaca halkaa ka dhacaya.
Caalamiin, waxaynu ku sugannahay deegaanka Burcada Yar ee bariga magaalada Hargeysa, caasimadda. Waxaanu joognaa kulankii islaamka. Dad badan oo kala gedisan baa isugu yimi. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, dadka islaamka waxaan hawada u marinaya Ilaahay ka cabsadaan.
Sanadkiiba hal mara darlaahay baan u soo baxnay. Bulshooyinta meel walba ku dhaqan islaamka waxaan ugu yeedhaynaa, dee waxaan ugu yeedhaynaa acmaasha waxa weeye diiniyan ahaan inay ka qayb galaan oo xaqa Ilaahay ay u soo noqdaan oo laga soo dhexbaxo camal kasta, xagga Ilaahayna loo go'o.
Waa Mustafa Ilkacasi, warbaahinta dowladda, deegaanka Burcada Yar, bariga magaalada Hargeysa.